Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gaaray magaalada Jowhar. Dib u dhac mar kale ku yimid jadwalkii lagu heshiiyey ee doorashada. Puntland oo war ka soo saartay dilal ka dhacay Garoowe iyo Boosaaso. Ciidamada dowladda oo howlgallo lagu soo qabtay mootooyin ka sameeyey Shabeellaha Hoose. Somaliland oo si adag uga hadashay gefkii Macron ee Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee. Israsaaseyn dhex martay kooxa hubaysan iyo ciidamada dowladda oo ka dhacday Muqdisho. Akhbaaraadka kale ee caalamkana waxaad ku maqli doontaan Faransiisko ay sii kordhayaan dhacdooyinka hor leh ee kadib gefkii suubanaheena Maxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walba oo aada joogtaan. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka, waxay ku beegan tahay 1-da bisha 11aad sanada 2020-ka. Markana u diyaargarooba qodobadii aad soo maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Jowhar oo xarun u ah maamulka Hirshabeelle. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan inoogu sii faahfaahinaya.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wafdigan oo ay ka mid yihiin xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gudaha degmadaasi Jowhar. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha la socdo ayaa waxay la kulmi doonaan mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle kuwooda ku sugan magaalada Jowhar, iyaga oo kala hadli doono arrimo dhowr ahi. Amniga magaalada Jowhar ayaa maanta aada loo adkeeyey, waxaana laga dareemaya guud ahaan magaalada safarka uu ku tegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi uu ahaa mid horay loo sii qorsheeyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhowaan dalka kusoo laabtay kadib safaro uu ku tegay dalalka Imaaraadka Carabta iyo Kenya ayaa safarkiisa magaalada Jowhar waxa uu kusoo aadayaa xilli magaalada Jowhar ay ka socdaan howlaha doorashooyinka, balse uusan waxdoora ku lahayn Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Dib u dhac ayaa mar kale waxa uu ku yimid jadwalkii lagu heshiiyey ee doorashada dalka. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Waxaa dib u dhac ku yimid hirgelinta nidaamka doorasho ee lagu heshiiyey sanadkan 2020-ka 2021-ka, kadib markii aan weli la magacaabin guddiga doorashada xilligii loogu talagalay, sida ku qorneyd lifaaqa labaad ee jadwalka doorashada ee lagu heshiiyey 10-kii Oktoobar ee bishii dhammaatay ee 2020-ka. Waxay ahayd in lasoo magacaabo guddiga doorashada, ha yeeshee uu dib u dhac ku yimid. Sidoo kale maanta waxaa qorshe u ahaa soo xulista, diyaarinta orgooyinka iyo goobaha codbixinta lagu diyaarinayo 1-da Nofembar oo maanta bilaabatay, balse iyana uu dib u dhac ku yimid. Doorashada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa dhici doonta 1-da ilaa 10-ka Disembar, halka tan xildhibaanada golaha shacabka ay dhici doonto 10-ka ilaa 27-ka Disembar ee sanadkan. Doorashada guddoonka labada aqal iyo tan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhici doonta 1-da Janaayo ilaa 8-da Februari ee 2021-ka. Dib u dhacan oo aan la ogeyn sababtiisa ugu weyn ayaa waxa uu horseedi karaa dhaqangelin la'aan ku timaada jadwalkii lagu heshiiyey ee doorashada 2020-ka 2021-ka oo ay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada.
Maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay war ka soo saareen dilal ka kala dhacay magaalada Garowe iyo magaalada Boosaaso. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan kusii faahfaahinaya.
Maamulka Puntland ayaa maalmo kadib ka hadlay gabar yar oo si arxan darro ah loogu dilay qayba ka tirsan deegaanada Puntland, taas oo meedkeeda laga helay xaafad ka tirsan magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, iyo dilal Garowe loogu geystay mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada maamulka. Qoraal ka soo baxay xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in xafiiska difaaca oo isha ku hayo dilka gabadha meedkeeda laga helay Boosaaso iyo dilka kaaliya ka tirsan Ciidamada Puntland. Xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha Puntland ayaa laamaha amniga maamulka faray in ay baaritaano dhab ah ku sameeyaan falalka ka dhacay Garowe iyo Boosaaso, iyadoo la ilaalinayo xuquuqda qofka lagu tuhmayo in falkaasi uu ku lug leeyahay. Sidoo kale xafiiska ayaa hay-adaha booliiska iyo kuwa amniga Puntland ka dalbaday in ay dhowraan xuquuqda kala duwan ee dadka rayidka, islamarkaana ay sameeyaan taxadar. Booliiska waa in ay taxadaraan, aysan isticmaalin hub nool, ahmiyad weynna ay siiyaan nolosha qofka bini'aadamka ah. Tuhun walba oo jiro waa in loo maraa nidaamka sharciga, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay difaaca xuquuqda aadanaha Puntland. Qoraalkan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo dhowaan xaafado ka tirsan Boosaaso laga helay meed gabar yar oo si arxandarro ah loogu dilay iyo rag hubeysan oo 21-kii Oktoobar Garowe ku dilay garyaqaan Maxamed Maxamuud Cabdi Jaamuus oo ka tirsanaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland.
Dab khasaare hantiyadeed geesta ayaa waxa uu ka kacay magaalada Muqdisho, siduu warkan kusii ambaqaadayo Nuurudiin Shardi.
Dabqaysay khasaarooyin hantiyadeed ayaa waxa uu ka kacay gurigii ku yaala dhabarka dambe ee guriga hooyooyinka ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxauna ku faafay guryo kale oo ku dheganaa gurigaasi. Dabka ayaa waxaa la sheegayaa inuu saameeyey guryo dhowra oo ku yaala halkaasi, islamarkaana isku rarana. Waxa uun dabka markii hore ka bilowday koronto, sida ay sheegeen qaar ka mida dadkii goobjooga dabka u ahaa. Dabka ayaa gebi ahaanba baabiyey guryo badan oo ku yaala halkaas, waxaana la sheegayaa in dadkaasi aysan muddo helin wax dad u gurmada. Xaafadaha dabka uu ka kacay waxaa ka mid ah xaafado isku rarana, waxaana jiray saacado badan uu qaatay dabdemiska dabkaasi, iyadoo markii dambe lagu guuleystay in halkaas ay yimaadaan gaadiidka dabdemiska, islamarkaana ay ku guuleystaan in gebi ahaanba dabkaasi ay damiyaan. Shacab ku nool agagaarka guriga uu dabka ka kacay waxa ay sheegayaan in maamulka degmada Xamarweyne iyo sidoo kale ay muddo ay la soo gaari waayaan gawaarida, inkastoo markii dambe ay la soo gaareen, islamarkaana dabkaas sidaa lagu damiyey. Waxaa la sheegayaa in khasaaraha dabkan uu ku egyahay oo keliya baaba ama burburinta guryo dhowra oo ku yaala halkaas, islamarkaana aysan jirin ilaa hadda wax khasaaro oo ka dhashay.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sameeyey howlgallo lagu soo qabtay mootooyin gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan mar kale ku faahfaahinaya.
Ciidanka kumaandoosta Danab iyo ururka 64aad ee guutada toddobaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaanka Leego ee hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha hogaaminaya ciidanka howlgalka fuliyey ayaa sheegay in ciidanku ay si gaara weerar ugu qaadeen goobo la tilmaamay inay isku urursanayeen Al-Shabaab oo ku taalla deegaanka Leego. Saraakiishu waxaa kaloo ay sheegeen in la burburiyey fariisimo dhowra ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi dadka looga qaadi jiray lacago, waa sidii hadalka loo dhigay. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in intii howlgalku uu socday ay ciidanku gacanta kusoo dhigeen mootooyin ay Al-Shabaab u isticmaali jireen miinooyinka. Ciidamada dowladda ayaa howlgalka qorshaysan oo u dhammaaday kadib bilaabay baaritaano lagu xasilinayo ammaanka degmooyinka iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose si looga hortago falal amni darro oo inta badan halkaasi ka dhaca. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalladan waxay sheegeen inay sii wadayaan howlgalka noocan oo kale ah inta Al-Shabaab laga saarayo deegaanada ay uga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose.
Maamulka Somaliland ayaa si adag waxa ay uga hadleen gefkii Macron, madaxweynaha dalka Faransiiska, ee Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ha ahaatee. Qadar Xuseen Axmed ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Maamulka Somaliland ayaa waxay si kulul uga hadleen hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ee uu u gafay diinteena Islaamka, islamarkaana uu ku taageeray ninkii la dilay ee sawir gacmeedka ka sameeyey Nebi Maxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Faratoon oo la hadlay wargeeska Geeska Afrika ayaa sheegay inuu aada ugu xun yahay aflagaadada loo geystay rasuulkeena salallahu calayhi wasalam, ayna marnaba ogoleen in Nebi Maxamed wax laga sheego. Sidoo kale wasiir Faratoon ayaa waxa uu tilmaamay in muslimiinta meel kastoo ay joogaan waajib ay ku tahay in ay difaacaan Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, jeceelkiisa iyo in la weyneeyo rasuulka.
Innagu waxaynu nahay dad Islaam ah, waxaanu Alle inagu nimcaystay iimaanka islaamnimada. Wuxuu Alle inoo soo diray Nebi Maxamed, markaas sinaba raalli uguma nihin in nebigeenna wax laga sheego. Nebiguna waa iftiinkii iyo nuurkii adduunka, oo iyadoo casri jaahili ah lagu jiro ayuu Alle Nebi Maxamed adduunka keenay. Waxaanu nebiga ina baray waxaynu ifka iyo aakhiraba ku liibaanayno, markaas inuu jeceylkiisu qalbigeena ku weynaado oo aynu saligiisa joogteyno ayaa la inalaga rabaa. Muslimiintuna meel kastoo ay joogaan in ay nebiga taageero iyo jeceyl u muujiyaan waa waajib, ayuu yidhi Wasiir Yaasiin Maxamuud Faratoon. Dalalka muslimiinta ayaa si weyn ugu xumaaday madaxweyne Emmanuel Macron oo taageeray nin la dilay oo sawir gacmeed ka sameeyey Nebi Maxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana dalal fara badan oo ay ku jirto Soomaaliya ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeedo hadalka madaxweynaha Faransiiska, isagoo lagu tilmaamay sheedaan weyn.
Israsaaseyn ayaa waxa ay dhex martay kooxa hubaysan iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo magaalada Muqdisho gudaheeda. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa israsaaseen ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda dowladda federaalk Soomaaliya iyo rag hubaysan waa berigii hore ee maanta ku dhex maray Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Israsaaseyntan ayaa si gaar ah uga dhacday isgoyska Dabka Muqdisho, waxaana la sheegay in ragga hubeysnaa ee ciidamada nabad sugidda dowladda ee mar qura rasaas ay isku bilaabeen, kadibna raggii hubeysnaa ee goobta ay ka baxsadeen. Goobjoogayaal ayaa soo wariyey in saddex ruux oo loo maleynayo in ay ahaayeen dad shacab ah ee goobta ay ku dhinteen, kuwaas oo isgooska maraya xilli falkaasi uu dhacayay, islamarkaana rasaasta halkaa ay ku haleeshay. Intaasi kadib ciidamo ka tirsan kuwa booliiska oo ku sugnaa meel sidaa aan uga fogeyn isgooska Dabka ayaa tegay halka falka uu ka dhacay, waxaana la tilmaamay in ciidamada gacanta ay ku dhigeen dad dhowr ah oo la tuhmayo. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo kasoo baxay laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya oo ku saabsan israsaaseyntii khasaaraha geysatay ee maanta ka dhacday isgooska Dabka ee kulmiyo Hodan iyo Holwadaag iyo Waaberi. Si kastaba, caasimada dalka ee Muqdisho waxaa xiliyada qaar israsaaseyn ee ku dhex marta ciidamada amniga dowladda iyo rag hubaysan, waxaana mararka qaar israsaaseyntaasi khasaare ay kasoo gaarta dadka shacabka ah ee goobta ka agdhow.
Halkaad warkaasi kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyo Wadaag 96.5 megahertz. Markanna wararkii kale ee caalamka. Dowladda Faransiiska ayaa waxaa kusii kordhaya dhacdooyin hor leh kadib margafkii suubanaheene Moxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, ay u geysteen. Baadari Gariig ah ayaa dhaawac ka soo gaaray kadib markii la toogtay xilli uu xirayay kiniisad ku taala magaalada Lyon. Golaha baadariyada dalka Faransiiska ayaa dhaleeceeyey falkan, waxa ayna ku tilmaameen cimilo amni daro oo dalkaasi kusii faafaysa. Shaqsiga weerarkaasi looga shakiyay ayaa isku dayay inuu meesha ka baxsado, balse booliiska Faransiiska ayaa gacanta kusoo dhigay ninkii hubaysnaa ee weerarka geystay. Kiiska qofka falkaasi looga shakisan yahayna waxaa gacanta ku haya dacwad oogaha qaran ee ka hortaga falalka argagixisada dalkaasi Faransiiska. Madaxweyne Macron goobaha ay dadku isugu yimaadaan waxa uu ka howlgeliyey 4000 oo asgari oo dheeraad ah wixii ka dambeeyey weerarkii labaad ee kiniisadii ee Khamiistii ka dhacay kiniisad ku taala magaalada Nice ee ku taala koonfurta Faransiiska oo uu geystay shaqsi Muslim lagu sheegay. Dhacdadani ayaa imaanaysa maalmo uun kadib markii kiniisad ku taala koonfurta Faransiiska saddex qof midi lagu dilay. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Wadaag duhurnimada maanta waa inageenta.